Soo dhowaada akhyaaray, waxaan rabaa barnaamijka bal intaanan taxliilkiisa iyo waxa ku jira aan caawa u gudagelin, sawir ayaan rabaa inaan ku tuso. Indhaha si fiican u kala fur, sawirkaas eeg, kabacdi falanqayntaan isugu iman doonaa. Sawirka waa kan halkan ka muuqanaya. Saddexda nin ee halkan jooga ee qoslaya ee gacmaha is haysta, waxaan u malaynayaa inaad sawirkooda si fiican u fahantay. Wasiirka amuuraha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi horta waa hubaa inaad aad u fahantay. Shaqada hayana waxaan dareemayaa inaysan kaa dahsoonayn. Diblomaasiyadda Soomaaliya meeshay marayso aadaad og tahay. Labada nin oo kale waxaa laga yaabaa inaad wejiyadooda ay kugu cusub yihiin oodan aad u aqoon. Ninka cad ee dhoola caddaynaya waa wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdilatiifi ninka lagu magacaabo. Ninka kale ee dhinaca kale ka muuqanayana waa wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Afrika ku taala, weliba Geeska Afrika, ee Eritrea. Sawirkan caawa waxaa la leeyahay wadamo badan oo Afrika ku yaala, waqooyiga Afrika iyo weliba bariga Afrika, Geeska Afrika lagama jeclaysan. Meelo kalena caawa aad ayaa looga soo dhoweynayaa. Sawirkan markii aad fiiriso in saddex diblomaasi ee saddex wasaarada amuura dibadeed ee Afrika ku yaala, laba ka mid a ay Geeska Afrika degan yihiin, in sidan sawir ay u galaan, dareen noocaana ay bixinayaan, diblomaasiyiintu waxay leeyihiin wax caadi ah haba yaraatee maaha. Fariin ayaa halkan ku jirta. Fariintan yaa loo dirayaa? Yay ku socotaa? Xaaladda ay ku soo aadana ku darso waa iyadoo Muqdisho markab rasaas iyo hub fara badan waday oo ka yimid Masar uu xeebta taagan yahay, hubkiina la daabulayo oo Soomaaliya loo keenay. Haddaba fariinta ee sawirkan uu dirayo, xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho, siyaasadda gobolka Geeska Afrika, laba kaclaynta Masar iyo weliba Eritrea waxaa hadda kusoo kordhay ayaan rabaa inaan isagu kaa xiro. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Barnaamijkaad daawanaysa waa Barrow Show. Halkaad kala socoto waa YouTube channelkayga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, share garee muuqaalkan, saaxiibadaa la wadaag. Barnaamijka kadib iyo taxliilkana aragtida sawirkan iyo fariinta uu dirayo iyo weliba Soomaalida waxay uga dhigan tahay qaybta commentiga noogu reeb. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, sawirkaanan halkan idiga tusaya caawa sawir caadi ah maaha. Waxaa lagu galay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Wasiirada amuuraha dibadda ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea inay isbarbar istaagaan, sawir noocaana galaan, waxaa la leeyahay fariin diblomaasiyadeed oo weyn ayay diraysaa. Sidaasi barnaamijka Barrow Show waxa uu sheegay mas-uuliyiin horay uga soo shaqeeyey wasaaradda amuuraha dibadda Soomaaliya, fahan iyo aqoon duruqsanna u leh diblomaasiyiinta, qaababka sawirada ay u galaan, fariimaha sawirada qaarkood ay diraan iyo weliba waxyaabaha laga dhex akhrisan karo marka la fiiriyo xaalado siyaasadeed oo meel ka taagan, marka siyaasiyiin isku aragti iyo isku meel wax u wada wada ay sawir iyo aragti galaan. Sawirkan waxaa la leeyahay, dadka aan la hadalna waxay leeyihiin, waxa uu muujinaya waxa la yidhahdo solidarity, in dhinac la garab istaagay. Diblomaasiyiinta barnaamijka ula hadla waxay leeyihiin sawirkan waxaa la leeyahay marka la fiiriyo sida wasiirada amuuraha dibadda Eritrea, Soomaaliya iyo Masar isku garab istaageen, waxaa la leeyahay in ay tilmaamayaan in Soomaaliya lagu leeyahay raalli baan idiga nahay. Sidaasi waxaa odhanaya qaar ka mid a dadkii sawirkan aan tusnay ee sharaxay. Haddaba sawirkan muxuu ku soo aadayaa? Sawirkan waxa uu ku soo aadayaa xilli gobolka Geeska Afrika siyaasaddiisa jiha loo bixilayahay. Dowladda Itoobiyana Damaceeda iyo hankeeda bannaanka ay keentay oo leedahay waa in aynu helnaa bad aan annaga maamulno. Awal waxay ahayd access to the sea, marin badda aynu ka gaarno. Laakiin hadda taliyaha ciidamada dalka Eritrea, Birhanu Jula, waxa uu leeyahay Etoobiya waxay rabtaa bad ay iyadu maamusho, ciidamadeenna badda ee Soomaaliyana ay halkaasi badda ka galaan. Dalka Masar oo isku arkaya dal quwad badan, awood xoogganna leh, Itoobiyana biyaha Nile isku hayeen, waxa uu leeyahay gobolka Geeska Afrika waa inaan anigu soo farageliyaa. Etoobiya oo biyaha Nile igu haysatay haddii ay badda cas ii soo fariisato, macnaheedu waxay tahay in dhuunta la iga qabtay. Genaraal Cabdifataax Siisi isagoo arrimaha ka duulaya waxa uu markan si weyn u garab istaagay, weliba garab istaag aan qarsoonayn oo hubna uu ku soo daabulay gudaha Soomaaliya. Xaaladda gobolka marka waxaa la leeyahay hadda aad ayay u adag tahay. Isbuucii lasoo dhaafay marka sheeko ayaa halkan ku jirta. Wargeyska The National ee ka soo baxa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu qoray wasiirka halkan ka muuqanaya ee khaarijiga ah ee dalka Masar ee Batri lagu magacaabo iyo weliba taliyaha sirdoonka dalka Masar ninka lagu magacaabo Kamaal Cabaas waxa ay ka soo degeen dalka ku yaala dacalka badda cas ee lagu magacaabo Eritrea. Waxay la fariisteen Asiyaas Afawarke, madaxweynaha muddada dheer halka jooga. Waxaa lagu yidhi Casmara iyo Eritrea dabaysha dhabatay Geeska Afrika iyo weliba gadgadoonka siyaasadda ee hadda jira falkinteeda waa inay si weyn u fahmaan. Dantooduse waxay ku jirtaa doonta Masar ay naaquudaha ka noqotay, Soomaaliyana ay saaran tahay, Eritrea waa inay soo fuusho. Sababtu waxay tahay Soomaaliya iyo Etoobiya hadda waxaa la isku haystaa oo loolan adiga ka taagan yahay waa badda. Haddii marka Etoobiya meesha ay ku guulaysato, macnaheedu waxay noqon doontaa ninkii qeyrkii loo xirow adna soo qoyso. Intii ay goori goor tahay, Eritrea danteedu waxay ku jirtaa saddexdan waddan inay la olog iyo aragti noqoto. Marka sawirkan waxaa la leeyahay waxay muujinaysaa Eritrea inay leedahay raalli baan ka nahay Soomaaliya iyo Masar waxa ay wadaan. Halkaa marka waxaa la leeyahay sawirkan jawaabta diblomaasiyadeed uu bixinayo Addis Ababa lagama jeclaan doono. Rajiimka hogaamiye dowladda Etoobiya ee Abiy Axmedna wax uu soo dhoweyn kara maaha. Marka la fiiriyo xaaladda uu ku soo aada waxay tahay iyada oo Soomaaliya markabkii hubka ahaa maalintii labaad uu degayo oo xeebta magaalada Muqdisho uu taagan yahay. Wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliyana uu leeyahay haddii shalay go'aanka Soomaalida la isku tuurtuuri jiray, maanta innagaa gaarayna, cidna hor istaagi kartaana ma jirto. Iyadoo marka xaaladdu halkaa ay taagan tahay, waxaa la leeyahay gobolka lama saadaalin karo meesha u socdo, lamana oga Soomaaliya hadda xaaladdeeda iyo jihada ay aadi karayso. Laakiin adiga haddii aan ku weydiiyo, iyadoo aad og tahay Masar iyo Etoobiya in biyaha Nile isku hayeen, xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrikana aad og tahay, Soomaaliya iyo Itoobiyana xitaa shirarkii Turkiga lagu waday ay fashilmeen, Eritrea sawir noocaana in labadii wasiir amuure dibadeed ee Masar iyo Soomaaliya ay la soo gasho, fariinta ay diri karaysa maxay kula muuqataa? Diblomaasiyadda xagga iska dhig, adiga aragtidaada kaalmayso. Weliba aan dib kuu xasuusiya gabay meris ku jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu lahaa, sidaan u malaynaya ee ahayd adiguba caqlaa leedahee carar maxaa dhaama. Eritrea ma waxay ku soo carartay Soomaaliya mase waxay ka carartay Etoobiya? Adigaan ku weydiiyo. Fadlan soo dhowaada. YouTube channelka waa YouTube channelkaada, subscribe dhe, share garee muuqaalkan, like saar si uu meel fog u gaaro. Haddana waad meesha aragtida ku bixi lahayd. Adiga iyo commentiga aan isku kindhaafo. Nabadiino.
Sida Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay, waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madarase carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.